Caawa waxaan isugu nimid xalfaddan quruxda badan ee gabdhaha quruxda badan joogaan iyo wiilasha quruxda badan baan dhehe. Waxaan isugu nimid waa xuska 66 guuradii ka soo wareegatay maalinta xorriyadda Soomaaliya. 66 sano kadib xornimadeennii oo sidaan nahay aad aragtaan, waa 66 sano kadib oo calankii Soomaaliya aan haysanno, wax kalese aysan noo dheerayn marada buluuga. Waa 66 sano kadib ee qarankii Soomaaliyeed ay ka sarrayso qabyaaladdu. Waa 66 sano kadib uu musuq maasuqu ka sarreeyo ammaanada. Waa 66 sano kadib oo dhiigga shacabku u daadanayo sidii waddan aan nidaam iyo dowlad midna lahayn. Ilaahay baan ka baryaynaa inuu sidaan si dhaanta nagu beddelo, madaxda hadda joogta dhaantana Ilaahay keeno. Xasan Shiikhoo maanta madaxweyne ka ah waddanka calanka aan u dabaaldegayno, waxa uu laalay dastuurkii, waxa uu laalay sharcigii, waxa uu laalay kala dambayntii, wuxuu sare u qaaday qabyaaladii, wuxuu sare u qaaday dhiigga shacabka Soomaaliyeed inuu si maalaayacni u daato. Intaas waxaa sii dheer dadka meeshaan fadhiya oo reer Puntland ah in ay maanta arkayaan duulaamadiisa qaawan ee qaabka daran ee u eg maanta 1991dii oo kale. 1991dii soo halkan laguma soo duulin, Gaalkacyo soo laguma soo duulin. Ma xoolaa wadateen? Ma hanti baa Xamar ka soo qaadateen? Ma baabuur baa soo dhacdeen? Maantana sidii oo kale duulaan u yahay. Waa riyadii Allah u naxariistay Jenaraal Caydiid oo uu rumaynayo. Xasan waxa uu ka degay meesha la yidhaahdo Laascaanood. Maalintaas waxaana horey u sheegin baan sheegaya, aan awal aana sheegi jirin. Laascaanuu tegay Xasan markuu Firdhiye caleemasaarkiisii ay ahayd. Qiso yar baa dhacday. Markii Firdhiye la caleemasaarku dhammaaday, maalintuu baxayey duhurkeedii buu rag la shiray. Raggaasi uu la shiray dhammaantood reer Puntland bay ahaayeen. Waxa uu ku yidhi, waa idiin mahad celinayaa buu ku yidhi, waxa la yidhahdo Waqooyi Bari baa ila dhisteen hadda, laakiin shaqo kalea noo taalla, waxa la yidhaahdo Puntland cusub baad dhisaysaan. Oo Puntland cusub waa xaggee? Waa Nugaal iyo Bari. Wuxuu yidhi hadalka wata, Mudug buu yidhi ergaan u dira, Mudug ergaan u dira. Haddii ergadaan u diray ay taladooda qaataanna dad aqlilan ku ogaa, hadday diidaanna jamhad yaroo u dhaxaysa Puntlandta cusub iyo Galmudug bay noqonayaan, waan la iska qabanaya. Hadalkii asagoo wada baa midhaa nin lagu yidhi ragga ka mid ahaa ee lasoo kaxeeyo lagu yidhi meesha lacag baa laga soo qaadanaya baa farta taagay. Wuxuu yidhi, madaxweyne, taasi ma wax dhis baa wax dumidi? Puntland haddaaba hadda labadan gobol oo Sool iyo Sanaag tiri waa ka jara, maxaa ka rabtaa Puntlandtaan kala haysatee? Ustaadow fariisu yidhi, nimanka ku soo kaxeeye kuma warramayn baan u malaynayaaba. Halkaa inaan ku tashanno ugumaannu imaane, inaan amaamiir kala qaadanno aan isugu nimi. Wuu fadhiisiiyey, hadalku sii watay. Wuxuu yidhi raggii meesha taagnaa oo hadda aanan rabin inaan magacaabo, wixii isina hebel baa iga wakiila buu yidhi, wixii siyaasiya hebel baa iga wakiila, wixii saraakiilna hebel baa iga wakiila. Wiilashaasaa la leeyahay Xasan saa u wakiilanayo waa wiilal reer Puntland oo u dhashay halkaa. Ma aha dhallinyaro yaryar, waa rag waaweyn oo mas-uuliyiinah oo qaangaara. Maanta waa kuwii kuwa qoryaha wata, waa kuwii kuwa maanta duulaanka ku ah Puntland, waa kuwa ku leh New Puntland baan dhisaynaa. Intaas qisadaas waxaan u soo qaatay inaan damaca Xasan idin iftiimiyo. Riyada Xasani waa riyo dhicisowday 1991dii, waana tii uu ka dhintay Allah u naxariistay Jenaraal Caydiid. Mid kalena waa idinkugu daraya. Dadka reer Puntland Horta ogaada oo waxaad tihiin bini aadanka Soomaaliyeed dadka ugu horgalka badan baa tihiin, dadka ugu doqonka badan baa tihiin, dadka ugu damiirlaawaha badan baa tihiin. Intaa waxaa ku soo gaadheen doqonka waa la dili jiray, oo horgalka waa la dili jiray, oo damiirlaawaha waa la dili jiray. Boosaaso, Qardho iyo Garowe maalin baa la wada qabsada. Xasan Daahir Aweys baa qabsaday. Cabdullaahi Yuusuf, Islaan muxuu ahaa, Islaan Maxamed, Maxamed Dirir, Khaliif Ciise Mudan, ma tirin karo. 50 nin baa la qabtay oo madaxdii Puntland iyo SSDF. Maxamed Abshir baa ku jiray oo guddoomiyihii SSDF. Maalintaas kuwa qabtay waxay ahaayeen reer Puntland bay ahaayeen. La kiraystay Xasan Daahir Aweys u qabanaya meesha la yidhahdo Puntland. Waa la iska qabtay, gacan biraa lagu qabtay, barxadda Garow waa meydkooda lagu biray. Kuwii kuwa la mida oo waddadoodii haya iyo isla kuwii laftigoodii badbaaday oo maxaabiisaanta loo qabtay baa maanta Xasankii wada. War maxaakiimtii halkaa aan ku jabinnay, ma garanaysaa inta wiil ee reer Puntland ku jidhay? Soo galcaynama joogaan haddeer, ayagoo hebel iyo hebel iyo hebel loo garanayo. Yuu waday maalintaa? Inay Godonaya Xasan Daahir Aweys buu waday. War meesha yaa Calmiskaad oo ay nooga dhimatay 700 oo wiil yaa keenay? Horgal annagaabaa keenay oo Majeerteena oo maanta ku jira caddaankaad arkaysa iyo Masaarida aan la dagaalamaynin. Dadka noocaasa inaan iska qabanno ayaa jiritaankeenninu horay ugu jiray, haddana ugu jira. Dhallinyarada waxaan leeyahay, halkaa hadda waxaa fadhiya Raage Xasan baa fadhiya, waa nin dhallinyaro ah, waa 27 jir, 25 jir, wiljar buu ku soconaya. Raage ma shaqaysan waayin, lacag ma samayn waayin, haddii Alla kuu roon yahay magaaladiisa kuma raaxaysan waayin, islaantiisuna agjiifi waayin. Yuu difaacayay Raage? Gabdhaha iyo wiilasha quruxdan buu difaacayay, amnigaasuna u dhaawacmay inuu dalka. Raagaan ku sii soconayaaye, dhaawac markuu dhaawacmay 2 habeen iyo 2 maalmood baan sugayn. Rati baa lasoo saaray, rati. Rafaadka intaa leeg ninkaasi wuxuu u maray inuu dalkaa difaaco. Wiil baa halkaan fiideo ku duubaya, wuxuu leeyahay Xasan baan u shaqeeyaayo, Puntland baan duulimaad ku ah. Ilhaamada wax kasta waxaa ka daran Xasan maanta meesha uu gaarsiiyey horgallada meeshaan. Weligaya horgal waa lahayn, laakiin horgalladayadu kuwii hore ee ay horgeli jireen ama adeegsan jiray waa u sirqarin jireen. Maanta fiideo buu ka duubaya. Ma maqli jidheen gabar heblaaye wiil hebel baa la soo qarxiyey? Xasan baa wuxuu soo qarxinayaa wiilal halkaa jooga oo Maxamuud Saleebaana oo awal baani jiray oo sanka taagi jiray buu inta fiideo ka duubo buu hooyadii iyo walaashii tusaya oo Facebooka soo dhigaya, oo muxuu leeyahay? Xasan baan ciidan u ahay oo 200 baan qaataa. Qiyamkii meeshuu maraya Ilahay baan kula shafiirsha. Maxaan uga hortegi karnaa? Waxaan uga hortegi karnaa hooyooyinkii dhalay meeshay fadhiyaan, aabbihii dhalay meeshuu fadhiyaa, kuu la dhashay meeshu, gabadhu la dhashay meeshay fadhidaa. Ku ceebi oo dhagax dhidhac. Sanbalooshe waa dhegaysateen oo leh gabdhaha reer Puntland maxay u cadcad yihiin oo baabuurta u wataan, kuwa iyaguna umad madow yihiin. Dee wax kaloo maad caddee, amnigaad ku cadcad yihiin, amnigaad ku cadcad yihiin. Wiilkaa idiin dhaawacmaya o idiin dhamaanaya baad ku caddihiin. Bal qiyaas haddii qarax kaaga dhici lahaa, bal qiyaas haddii Calidheere shaabuu kugu seexin lahaa fiidkii, maykaabna maada marsateen, quruxdaana maada yeelateen. Li'annahu marka aan soo koobe, waxaan u baahannahay wadajirkii aan ku difaacan jirnay Puntland inaan ku difaacanno. Waxaan u baahannahay weliba meesha Puntland ka dhiman weyday waa gabdhaheeda, waxa difaacda waa gabdhaheeda, waxa dhiigga u shuba waa gabdhaheeda. Waxaa laydin baahan yahay doqonka wax difaacaya idinkaa dhalay, geesiga doqonka gadanaya dalka idinkaa dhalay, geesiga wax difaacaya idinkaa dhalay. Guryaha ku kala saara, guryaha ay soo hortagayaan ku kala saaroo ku uleeya. Dowladda Puntland iyo ciidankaba waxaan leeyahay, dalkan sidaan u difaacan jirnay aan u difaacan.
Xasanna hal baan leeyahay, hadalkiisa soo ururinaya isagoo goynaya, iga raalli ahow. Haahe, wax ka muhiimsan oo aan sheegi lahaa garan maye, hadalka sugo. Dhallinyarada anugu ku sheegi mayo dhallinyarada la khalday odhan mayo. Shabaabkaa isticmaala waana la khalday. Qof marka laga xoog bato waana la khalday yidhaahdaa. Markuu kaa xoog roonaadana waxa weeye waa geesi wey. Wiilasha waxaan leeyahay nacasyada ah ee hooyadood iyo gurigoodii loo adeegsanayo, waxaan leeyahay taariikh baa is qoraysa, waxaanay waa duuban yihiin, dib baa la ysu dhegaysanayaa. War waxaan leeyahay beri ka maalin ummadda ha hor imaan waaye, waagu waa baryayaa ee kortogaaga fogee baan leeyahay. Xasan mid baan leeyahay. Xasan waxaan leeyahay meeshii ina Godana maray, meeshii Xasan Daahir maray, meeshii horay Caydid u maray, meeshii rag badan, rag badan, rag badan mareen baad maraysaa oon kuu taalla. Puntland baana la yidhaahdaa, cidinama qabsato. Gumaystaa hadda la leeyahay xorriyaddaa laga qaato, annaga nama gumaysan, maxamiyad baan ahay. Run baan u sheegayaa, moogta dadka la gumaystay dhiiqada loo gudbi jiro waa la garanaya. Annaga cidna nama gumaysan. Marka waxaan leeyahay kaasaa na gumaysan waaye, waxna naga qaadi waaye. Xasan waxaan leeyahay waa un ku daalaysaa waddadii rag hore maray baa maraysaa. Meesha la yidhaahdo Laascaanood oo aan in badan iyo in badan juhdi iyo wakhti gelinay, ma filayn maanta cadow baa lagaaga soo dubaya, ma filayn. Firdhiyasa hal baan leeyahay, odhan maayo Firdhiyay ku kooban yihiin oo waddanku waxgarad buu leeyahay, isim buu leeyahay, dhaqan buu leeyahay, saraakiil buu leeyahay, inta annagu aan leenahay bay leeyihiin. Odhan mayo Firdhiyow aday kugu kooban tahay, odhan mayo. Waxaan leeyahay alayka minkum rajulun rashiid. Intayadaas maanta haddii 10 naga mid ahay halkaa istaagto oo tidhahda Laascaanaan ku duulaynaa oo aan qaban weyno u sacbinno ama ka aamusno, waa ku raacsan. Kuma daran in la yidhahda Gaajaaca Garaad Cali, Allah xafide. Waxaan leeyahay gabaygii ninkii la yidhaahdo Salaan Carrabey wuxuu ahaa, haddii gabaygii Salaan Carrabey wuxuu ahaa: meeshaan abaal door ah oo dabacsan dhowraayey, haddaad guutooyin ii soo dubtoo daadcadda u dhibtay, nafsi daalay baan kula sugayay duga balaadhowr.